Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka socda Dabdemiska iyo aaggaasi oo bandow laga dhigay, qaabkee ayay u galeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo indhaxumada halkaasi laga soo warinayo, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawade, waxaa la warinayaa in xaalad indhaxumo ah oo aad u liidata ay ka jirto xaafadda Saybiyaano, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale xaafadan waxaa loo yaqaanaa Dabdemiska, waxaana la warinayaa in mar qura xalay 10 saac habeennimo ay u daateen dhowr boqol oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan. Ciidamadii xaafadan u daatay ayaa waxay ahaayeen kuwa ka amar qaadanayay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaa la warinayaa in ciidamadan ay guri kasta irdiisa istaageen oo ay laad ku jebinayeen una sheegayeen qof kasta in 15 daqiiqo uu haysto oo uu guriga kaga baxo. Waad dareemi kartaa hooyo iyo caruurteeda iyo aabe iyo caruurtiisa isdhex fadhiya 15 daqiiqo inaysan macquul ahayn habeen saq dhexe inay ka baxaan oo qabowga socda aad yaabayso, islamarkaana qof kasta oo waalid ah ama waalidiintiisii aadka u jecel wuu dareemi karaa. Waxaa dhacday in dadkii argagax ay galeen oo gawaari shabaqlayaal ah lagu qaaday, lagu daadiyey qaybo ka mida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida dad goobjoogayaal ay sheegeen, ciidamada ayaa gebi ahaanba diiday in dadkan xitaa dhar ay gishtaan, waxaana lagu amray inay bannaanka uga baxaan guriga. Waxaa daba socotay 5 cagaf cagaf oo meeshii ciidanka ay guriga jebiyaanba durbadiiba waxaa la gelinayay katarabiil si loo dareensiiyo in meel kale oo lagu sii noolaado haba yaraatee aysan meeshan ku oolin. Haddaba maxaa xigay? Waxaa xigay, sida xogaha Xidigaha Tube ay ku helayso, in la xiray Ex Control ilaa iyo Banaadir in la xiray. Sida dad goobjoogayaala ay warbaahinta Xidigaha Tube usoo gudbiyeenna, waxaa ciidamada ay diideen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, xitaa lug laguma ogola. Waxaana ay xireen suuqa caanaha ee Saybiano ereyadiisa ciidamo isugu jira NISA, kuwa ilaalada shacabka si gaar ahaaneed NISA ayay ka tirsan yihiin ee dharcadka ah, iyo ciidan kaloo NISA oo muuqda oo hubaysan. Waxaana la sheegay in dad isku dayay inay moobeelo wax ku duubaan la qabtay oo shabaqlayaal lagu riday. Sidoo kale waxaa la warinayaa inay jiraan dad kale oo jardil xoogan loo geystay oo waalidiin ay ku jiraan oo isku dayay in ay ka biyo diidaan waxa ka socda Saybiano. Dabdemiska inta badan waa la burburiyey, howlgalkiina wuu socdaa. Hooyooyin badan ayaa barooranaya, aabayaal badan ayaa barooranaya. Dowladda Soomaaliya horey wacad ayay ula gashay dadka halkan degan, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii Madaxweyne Qoorqoor iyo odayaal dhaqan oo ka socda dadka reer Dabdemiska ay kulmeen. Kulankooduna waxa uu kusoo biyashubtay in la yidhaahdo 200 oo boos xaafad laga heli karo oo iskuul leh oo goob caafimaad leh oo suuq leh ayaan idiin raadinayaa, halkaas ayaad u guuraysaan, nidaamku waan ilaalinaynaa. Laakiin xalay mar qura ayaa wax walba isbedeleen, dadkiina way argagaxeen. Haddana wuu socdaa howlgalka. Muuqaal toosa lagama heli karo, muuqaalo goosgoos oo aad arki karto way jiraan oo dabcan burburka loo geystay meesha ah. Laakiin wariyaashiina ma geli karaan oo wariyaal la xiray ayaa jira oo isku dayay inay kaamarada ku qabtaan bal meesha waxa ka socda, halka dadkii deegaanka iyaguna wixii meesha ka socday arkayay mobile inay ku duwaan rabay la jar dilay oo la xiray. Meeshan ereyadan Saybiano ama Debdemiska xilligan aan kula hadlayo waa bandow, qof geli kara ama qof kasoo bixi karana ma jirto. Dadka kasoo bixi kara oo keliya waa dadka joodariyaashooda wata oo gacmaha ku wata oo kaba la-aan socda. Hooyada Soomaaliyeed ee xataa aan asturnayn ee wadada lagu arkayo waa laga argagaxayaa. Daawadayaal, Debdemiska dadkan waxay sugayeen in guryo la siiyo oo ay ka guuraan halkan, laakiin waa la bedelay qorshihii dowladda Soomaaliyana inay muddo u tawaabshiisanaysay ayaa muuqata. Qaar ka mid ah ee saraakiisha iskuma jiraan, saraakiil waxaa jira anshax leh Oo asluub leh oo waalid ah oo waalidiintooda jecel oo hooyooyinka qaar u jawaabaya oo dhahaya annaga hooyo waa nala soo amray, amar dowladeeda ku socnaa, meel aan uga laabano malaha, xitaa hooyadan dee meeshaan degan tahay waan burburinaynaa. Askariga amar uu ku shaqeeyaa, laakiin waan ka xunnaa waxa idinku dhacaya. Askarta qaar ayaa sidaas leh, halka sidoo kale ay jiraan askar aflagaado u geysanaya dadkan iyagoo aada u sarqaansan oo daroogo cunaya oo jaadkii cunaya, sigaarka cabaya, howlgalkana ku jira. Daawadayaal, debdemiska xaaladan adag ee ka jirta ayaa waxa ay kusoo hagaagtay xilli ay dadka reer debdemiska rajo badan ka qabeen nolol hadda ay haystaan mid ka wanaagsan inay heli doonaan oo dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay u maqan yihiin. Gebi ahaanba arrintan waxaa ka gaabsaday siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, beesha Habargidir ee dadkan matala oo iyagu gebi ahaanba indhaha ka qarsaday. Haddaba waxaan kula wadaagayaa fariin calool xumo leh, mid ka mid a hooyooyinkii oo fariin iyo garnaqsi u diraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leedahay: meel aan aadama aqaano, odagayga dagaalkii ugu dambeeyey Ceeldheer ayuu ku dhintay, ilmo agoonaan haystaa, meel aan garanayo hadda ma jirto, buushka yare halkan aan ku dhistay in layga burburiyo ma rabo, inta aan ka tawaawishaysanaya xitaa fursadda hala ii siiyo, mudan madaxweyne raalli iga noqo. Laakiin dabcan ma shaqaynaysa fariintan sida muuqata, oo hooyadan fariinteeda waxay kusoo aaday xilli wax walba ay gabagaba yihiin oo maanta ilaa caawadan meeshan la tirtiri doono, dadka joogana xoog looga barakicin doono. Haddaba waa tan hooyadan Soomaaliyeed debdemiska iyadoo muddo ku nooleed oo maanta ilmadii ceshan weysay, ciilna la oynaysa.
Waxaan kuu soo diranayaa cabasha mudane madaxweyne, haddaad damiir iyo daroon leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii banaanka dhigto, ma garbaa taas mudane madaxweyne, ma garbaa? Aniga saaka waa ciishoonahay waana dhibanahay haddaan ahay dumar hooyo weliba. Waxaa la iigu imaada buushkeygii. Waxaa la iigu imaada meeshaan jiifay, aniga meeshaan jiifay. Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo, Ilaahay kuu baryo, oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo, oon 20 jirkaan dhala kuu soo diro, la yidhaahdo garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, ma i qabataa? Aniga hooyaan ahay, ma i qabataa? Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka, waan dhibanahay, waxaan haystaa agoon. Odagaygii waxaan ku waayey kii haddaan waxaan ku waayey dagaalkii u sokeeyey Ceel Dheer aan ku waayey. Ma raba mudane madaxweyne sirteydii inaan bannaanka soo dhigo oo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa isoo dhigaysa, danbaa isoo dhigaysa in meel walba layga ogaado. Amnigayga cid sugaysa maaha lahan. Waxaan ahay inaan istilmaamo, danbaa igu kalifaysa. Waxaan kuu soo diranayaa cabasha mudane madaxweyne, haddaad damiir iyo daroon leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado, meelaan aado ma aqaan, meelaan u carara ma aqaan. Maanta meeshaan buushka ka dhistay ee tabartu maanta ii saamaxday inaan hal jiingad ka taagto ayaa haddana waxaa la yidhi iska xaaq oo ka kaco bannaanka joodarigaada la aad. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii bannaanka dhigto, ma garbaa taas mudane madaxweyne, ma garbaa? Ilaah baan kugu dhaariye, garmiya mudane madaxweyne? Maxay iga kaa qabatay? Maxay iga kaa qabatay middaas maanta? Maxaan kaa galabsaday? Maxaan kaa galabsaday? Ayadoo raggii kaasoo wada dhaqaaqeen Ceeldheer lagu wada go'doomay, dagaalkii u dambeeyey raggii kaasoo wada gadoodeen ee la leeyahay madaxweynuhu waa gabay ciidankiisii, ayaan 100 rag, 100 rag ayaan dhabarka ka soo dharbaaxay oon idhi garabkiisa istaaga, yaan la gambanin, yaan la cabsanin, guusha aan wada gaarno. Maanta markay guushii kuu soo dhowdahay, ducaan aniga kuu duceeya, wiilashaan garbahooda ka soo dharbaaxay garbahaadu maanta taagan yihiin, aad ku faanayso, meel walba lagaaga gambanayo, in maanta aniga boolis ii soo baxo oo.
Oo uu yidhaahdo ka soo bax meesha. Horta taasu gar mahay qabata mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaa inaad ka soo jawaabdo. Ilaah baan kugu dhaariyey, rasuulkiisaan kugu dhaariyey, masaakiinaan ahay, muslinaan ahay, meelaneeda ma aqaan, ilma agoonaan haystaa, danbaa i soo badday. Mudane madaxweyne, aniga uma rabo degmada aan degganahay maanta, meesha aan degganahay ciidan inuu leeyahay waan ogahay, laakiin daruufta intay ii saamaxaysa inantaan ka tabaraysanaayo, ha i dhigin baylahda, ha i dhigin cidlada. 20 qofoodaa dulsaar igu ah oo biyo ka soo baxday oo maanta meelay aadaan aqoonoo daad qaaday ka soo barakaceen ayaa dulsaar igu ah. Naftaydii meelaan la aada ma aqaan, agoontaydii meelaan geeya ma garanaayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa midaan inaad ka hadasho. Mudane madaxweyne, haddaad beer dhaxal leedahay, haddaad darnimo leedahay, hadday islaamnimo dhiigu kugu jirto, mudane madaxweyne, tan ka soo jawaab. Codsiyaan kuu wataa anoo hooyaa, hooyooyinka afkooda ku hadlaya, codsiyaan kuu wataa. Waxaan kaloo codsi u jeedinayaa afhayeenka ee ninka la yidhaahda booliska warka ka soo baxay. Walaalo, waxaad ku jirtaa mukeef, ma dareemi kartid meeshaan taaganahay maanta. Aniga xalay 4 habeen ma aanan seexanin, indhahaygaan ku soo jeedaa. Inaan waalanahay, inaan fiyoowahay ma kala garanaayo. Waxa igu kalifayna waa adiga. Walaalow, ilaahaan kugu dhaariya, nabadda aad haysata maanta, mukeefka aad ku jirto, makarafoonka aad ku hadlayso, geesi baa kuu soo keenay guushaas. Geesiga guushaas kuu keenay anaa dhalay, anaa dhalaa kuu soo diray. Ogow, ha i dulminin, kuma dulminin, ilaah baan kugu dhaariyay, ha i dulminin, kuma dulminin inuusan ilaahay ku dulminin. Iga leexo walaalow, codsi waay, waan ku baryaa, ha iga bixinin buushkaan ku jiro, baryaan ku baryaa, ilaah baan baryaa. Walaalow, gacmahaan kuu hoorsaday, walaalow, waa ku baryaa.